Degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag waxaa si rasmi ah loogu soo afmeeray tartanka koobka nabadda Ceelafweyn oo muddo ka socday degmadaasi Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Tartanka fiinalka maanta soo gabagaboobay waxaa ka soo qayb galay islamarkaasina u soo xidhay wafdigii xukuumadda ee nabadeynta u joogay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Ugu horreyntii, intii aan ciyaartu bilaabmin, waxaa halkaasi kala dardaarmay maamulaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Ceelafweyn, Maxamed Sahal Cali, iyo weliba isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, Ismaaciil.
Waxaa halkan inooga soo gabagaboobaya koobkii nabadda ee ka socday degmada Ceelafweyn muddooyinka ugu dambeeyey. Labadii kooxood ee isugu soo baxay finalka ayaa galabtan ku wada ciyaaraya. Kooxda ka ciyaaraysa u ciyaaraysa shirkadda Telesom iyo kooxda nabadda. Labada kooxood oo galabta garoonka kulmaya. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in ciyaar qurux badan oo wanaagsan, sidii hore looga yaqaanay, ay inoo dhacdo. Labada kooxood waxaan kula dardaarmayaa ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaag, in ciyaarta maanta inoo soo xidhmaysa wanaaggeedii iyo quruxdeedu maanta unbuu ku xidhan yahay.
Dhammaan sportska gobolka, dhammaan reer Ceelafweyn oo dhan iyo ciddii koobka soo aabushay nalka nabadaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka rajeynayaa maanta waxaa la qabanayaa tartankii koobkii ugu dambeysay, ciyaartii ugu dambeysay, semi finalkii. Soomaaliya galnimo inuu ka wada qostiso. Ciddii koobka ku guuleysataa hanaan iyo qurux iyo qaab baanu insha Allah ka rajayn doonaa. Cid kastoo guuleysataan waanu soo dhaweynaynaa.
Ciyaartan oo jawi degan kusoo idlaatay waxa ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay nalka nabadda Ceelafweyn, iyadoo goolkulaad ku badisay. Waxaana halkaasi koobkii iyo biladihii ku wareejiyey kooxdii badisay wafdigii xukuumadda ee hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha, Cali Maxamed Waran Cadde, oo bixinta biladaha kadib halkaasi kala hadlay ayaa waxay u hambalyeeyeen kooxdii badisay, islamarkaasina kula dardaarmay adkeynta nabadgelyada.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan maanta uga mahad celinaynaa dadweynaha, muxuu ahay, reer Ceel Afweyn iyo cayaartooyga galabta halan ku cayaaray labada, muxuu ahay, kooxood oo runtii muujiyey cayaar aad iyo aad u qiimo badan. Waxaana cayaartaas ka turjumaysaa maanta heerka nabadda oo ka marayso degmada tan Ceel Afweyn, dadku siduu isu dhex galay, sida, muxuu ahaye, cayaar wanaagga iyo dadku siday, muxuu ahaye, isu aamineen. Marka waxaanu leenahay reer Ceel Afweyn waa intaasoo loogala sii dhowaadaa. Guul iyo nabad ayaanu idiin rajaynaa.
Guul baanu idiin rajaynaynaa. Ciyaar wanaagsan baa ka dhacday. Ciyaartuna waa caynka, waa saaxiibtinimo, waa isdhexgal. Sidaas ay ciyaaraha dambena usii ciyaari doontaan insha Allah. Waa ciyaar dambena waanu idiin qabanaynaa maadaama si wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan u ciyaartay.
Maxamed Suute, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn.